Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin wacalaa umuuri dunya wadiin, amaa bacdu. Maanta oo arbaca ah, salaasaa bishu, maanta oo salaasaa bishuna tahay 14-ka Oktoobar, waxaynu halkan ku kulansannahay in aynu waxoogaa u iftiimino bulshada reer Somaliland ama dadka wararka meelaha badan kaga yimaadaan, oo aan u iftiimino muuramadan iyo magaranaysaa xaalad abuurkan dalka gudihiisa ka jira ee siyaasiga ah, inaan waxoogaa ka iftiimino. Waxaan ka hadlayaa anigu diiwaangelinta iyo doorashada, midkee muhiim ah oo dalkan iyo dadkan muhiim u ah, asal u ah oo saldhig u samayn kara? Jawaabtu waxay noqonaysaa, kolka nirgaha la helaa geela la maalaa baa la yidhi. Marka diiwaangelin sugan oo sax ah oo reer Somaliland ay isgarato la helo, ayay imanaysaa doorasho xalaal ah oo xor ah oo meesheedii haysata oo berita ka maalin dhadhanta. Marka waxa weeyaan waxa muhiim ah in horta diiwaangelinta sideeda loo fahmo, oo diiwaangelinta waddanigii waxyaabo badan bay xambaarsan tahay. Maaha tayn saraha iyo kaadhkan, maxaan ku idhahday, waddooyinka lagu maree. Waxay xambaarsan tahay waxyaabo badan, family sheetka oo dhan bay xambaarsan tahay. Waxay xambaarsan tahay dhalashada iyo dhimashada, guurka, furniinka, maxaan ku idhahdaa, waxyaabo badan bay haysataa oo ay xambaarsan tahay oo soo socda. Marka waxaa la Soomaalida waxay tidhahdaa, mare qayd qayd baa loo maydhaa. Maradii saddex qaydka ahayd ee Soomaalidu xidhan jirtay mar lama wada maydhi karina, saddex qayd bay ahaydoo qaydba mar baa la maydhaa bay odhan jirtay. Waa farsamayso, kolba awooddaadu intay tahay qabso weeyaan. Marka waxaan ka hadlayaa nimanka ciladeeya diiwaangelinta ee wax ka sheega ee dalka, maxaan ku idhahda, kolba barnaamijkii lasoo qaado wax ka sheega, oo haddii meel wax ka dhacaan, intaa adduunku waa dhibaata, way dhacaysaa, mushkilad weeyaan, way socotaa, khasaarna way imanaya, faa'idana way imanaysaa, xumaan baa imanaya, wanaag baa imanaya, dhib baa imanaya. Matal ciidamada jiidda ku jira oo kale, dee hawl bay ku jiraan, dagaal bay ku jiraan oo cadow bay sor fadhiyaan oo rag ay wax kala qaybsanayaan iyo hor fadhiyaan. Hadday wax ka dhacaan, rag baa wax ka sheega. Dadka wax ka sheegaya waa dad waaweyn oo hunguri siyaasadeed hayo iyo axsaabta macaaridka ee qaranka. Labaduba sidii wax loo sheegayey iyo wixii la sheegayey midna ma sheegaan. Waxaa la yidhi timahaaga qaarna hoos baa loo xiraa, qaarna kor baa loo xiraa. Dalkana wuxuu u baahan yahay tudhid in loo tudho, tudhid siyaasi u baahan yahay, tudhid dhaqaale u baahan yahay, tudhid samcadeed buu u baahan yahay. Dadka haddaba diiwaangelinta wax ka sheegaya ee hunguri siyaasadeedna haya, dalkan uma tudhayaan baan leenahay, ha u tudhaan dadka. Oo kolkuu diiwaangelinta wax ka sheegayo, ama waa fule oo waa fulo siyaasi ah oo wuxuu ka cabsoonayaa, maxaan ku dhahay, codka uu berri heli doono ayuu kalsooni xumo ka qabaa, oo waa fulahaasi, ama waa ninaan muwaadin ahayn baan odhan karnaa. Kaa isaga intaasaan ku sifaynana. Kuwa wax ka sheegaya, maxaan ku idhahdaa, xukuumaddan iyo dalkan iyo maxaan ku barnaamijyada kolba xukuumaddu wado, waxaan leenahay sida in la dhaliiltamo oo wax la dhaliilo oo wax la toosiyo lama diidano. Habka aynu qaadanay baa fasaxaya oo qofku inuu wax dhaliilo, fikirkiisa cabiro, qoraal ku cabiro, miidiyaha ku cabiro, lama diidana. Laakiin siduu wuxuu sheegaya waa inay tahay si wax saxaysa oo wax dhisaysa oon waxba duminayn. Matalan ninka odhanaya ee siyaasi ah ee iminkana siyaasi ah, kursi siyaasiyana fadhiya, ee odhanaya ciidamada waxaan uga digaynaa inaanay isku hadlayn xukuumadda, waa cod baxay oo qoran oo la yaqaan, waa nin mas-uula. Ninka odhanaya, maxaan ku dhahaa, xukuumadda waan la dagaalamayna, qorya soo qaata odhanaya, ee hunguri siyaasi inaa hayaa, waa ninkaasi waxaan leeyahay waa ninaan tudhayn, waa ninan siyaasadda aanay hunguri ka hayn, waa ninan, maxaan ku idhahdaa, wax badan oo aanay u muuqanin. Kuwa sidaa odhanaya waa kuwa aan leenahay dalka u tudha, oo waxa weeyaan dalka waad u dhalateen, waad hunguri siyaasadeed baa idinka haya, hamigiina maxaan doonaya inaad xukuntaan, waxaad u socotaan waa kursiga. Kursigana sidaa laguma hantay, waddada hagaagsan ee saxa ah in loo soo maro waa baaqan soo jeedinayno. Kuwa kale xaalad abuurka samaynaya ee odhanaya xaalad adag buu dalku maraya, dalku xaalad wanaagsan buu maraya, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Roobka afarta dhinac ba Ilaahay inooga do, Ilaahay baa inoo nimceeyey, nabad baan haysanaa, caafimaad baan haysanaa, meel keliya oo xanuun ka jiraa ma jiro, meel kaleo dhibaata ka jirtaa ma jirto. Shaqaaqooyinka jiraana waa negation of negation, oo caalamku iyo adduunyadani dhib baa loo abuuray, raxaana waa loo abuuray. Nimca jirto, dhibina way jiraysaa, xalkeegii unbaa la raadinaya, xalkeegaana lagu jiraa. Wax dhibaato oo jiraana Ma jiraan ee nolosha iyaa isriixriixanaysa, waxbaa la kala riixanaya. Waxaan ku gabagabaynayaa dadkan iyo dalkan waxa weeyaan dad u baahan in la turo oo la taakuleeyo oo waddada hagaagsan saxa loo maro. Somalilandtana ninba si la'a dee, ninba si la'a, nimanay dhibi ku gaadhin Somaliland ma jirto oon dhib u soo marin, niman dhaqaala kaga burburin ma jiro, niman curada kaga dhimanin ma jirto, niman maxaan ku dhahay wixiisii ku waayina ma jirto. Haddana wixii la doonayay dee waxay ahayd calan xor ah iyo dal xora iyo dad xora. Sharcigii baa shaqaynaya, maamulkii baa shaqaynaya, maxaan ku idhahday ummaddii baa shaqaysanaysa. Waxaan ka soo kabanaynaa nabaradii inagu gaadhay gobonimo doonka. Mee afarta dhinacbana way naga kaabaysaayo. Way waxaan leeyahay waxaan wey dee adduunku ma dhammaadee, meesheedii bay socotaa. Markaa waxaan leeyahay dalkan ha la iimaansado, dadka wax sheegayaana si saxa u sheegaan, wax saxana ha sheegaan, waktigeegii ha sheegaan, meesheedana ha ka sheegaan. Waad mahadsantihiin, wabilahi tawfiiq.